Asalaamu calaykum, aniga Antisho Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa website-kan la dhaho yestor.net. Waxaad halkan u timi inaad ogaatid website-kan inuu yahay website shaqeynaya, website beena. Muuqaalka waxaan kaga bixin doonaa review dhammaystiran oo step by step ah, wax walba ku eegi doonaa rabti inaad ka ogaatid. Waxaad sidoo kale eegi doonaa website-kan ma website aad rabtid inaad ka shaqaysan kartid oo dhab ah iyo website fake ah oo scam ah oo beena oo rabtid inaad ka fogaatid oo aadan waqtigaaga iska lumin. Waa eegi doonaa iyadana haddaa leed. Haddii aad ku cusubtay channelka, fadlan subscribe aada ku dhufanaya badhanka casi xagga hoose yaala, gambaleelkana furanaysa aad ogaatid mar walba Maskax Maale muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena ha hilmaamin muuqaalkan like tiraada ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kor ujeeda si muuqaalkan asxaabadan usii gaari looga faa'iidaysto. Muuqaalada sidan oo kale ah waxaan ugu talagalay in asxaabta ama subscriberska ama daawadayaasha Maskax Maale ku xidhan inaan ugaga digo ama waqtigooda ugaga badbaadiyo inay ku dhacaan website scam ah, sababtoo Soomaali haddaynu nahay sistamyadan guud ahaan way nagu cusub yihiin, dhammaan dadkeenuna waxay rabaan hab income u helaan. Marka waxaan xooga u saaraa inaan review kasoo bixiyo, inaan dadka ku caawiyo, uguna sheego inuu websitekan waqti iskaga lumin, waqtiguu badbaadsan lahay website kaloo dhaba ku raadsan lahaa ama Maskaxmaalo muuqaalada kale ku jira ka daawan lahaa, inuu waqtigiisa ku badbaadsado oo uusan ku dhicin scam. Sidoo kalena websiteku hadduu dhabiya uga faa'iideeyo si uga shaqaysan kar lahayn dadku. Marka habka guud aan ka dan leeyahay reviewga inaan ka bixiyo website waa sidaas. Sidoo kale reviewska keliya kuma koobin ee hore waxaan uga hadlay muuqaalo badan oo aad online kaga shaqaysan kartid step by step. Waayahay, Yestor haddaan soo laabto, Yestor waa website kuu sheegayaa inaad kaga shaqaysan kartid adoo isticmaalaya binary option ama binary trading adoo isticmaalaya. Marka halkan kugu faahfaahinaya, haddaynu homepage marka soo boqon hoos socdo, earn money oo kale saddex hab baad lacag uga shaqaysan kartaa. Habka afraadna habka lacagta ku helaysid: isdiiwaangeli, akoonka samayso, akoonkaas sida abgare, kadibna tradingka bilow saa uga shaqayso. Easy peasy, wax walba kuu sahla. Waxa kale aan rabay inaa isha ku haysid ama isha ku hayno waxaa weeye wuxuu kugu sinaya $25 mar walba aad akoon samaysatid. Marka akoonka saa u samaystid, lacagta $25 waa helaysaa. Sidoo kalena wuxuu kuu sheegay haddaan referral ka tagno, mar walbaad qof kusoo casuuntay waxaa heli doontaa $2 markuu qofkaasi akoon samaysto ee systemka soo galay isaguna. Marka waxyaalahaas oo dhan baa u baahan isha ku haysid. Waxaan rabaayo kale intaynan gudaha u gelin inaan tago contactiga ama qaybta lagala xidhiidhayo. Hoos haddaynu u soconno, halkan waxaan rabaa inaan ka ogaado oo aan ka eegno adreeskiisa. Wuxuu ku sheegay inuu ku yaalo Ingiriiska, adreeskiisu inay taa yahay. Sidoo kale lambaro halkan ku taxay contact us ley lagala xidhiidhayo, laakiin lambarada anigu uma baahni. Waxaan u baahanahay emailka halkan hoose ku qoran ee ku qoran tahay support@yestor.net. Emailka wuxuu dhigay meesha inaad kala xidhiidhi kartid ama haddii cilad ku qabsato ama akoonka ah ka xanibnaan, maadaama meesha trading yahay oo lacag meesha laga shaqeynayo. Mar walba waxaad u baahan tahay in la xidhiidhid creatorka ama qofkii websiteka iska lahaa ama developerka oo emailkana meesha ku dhigayna kuley nagala soo xidhiidh. Emailkan aad buu muhiim u yahay ama website markaad leedahay, especially trading oo kale marka laga hadlayo, dadka waa inaad si closely ula shaqeysaa. Marka waxaan rabaa inaan soo copy gareeyo emailkan, aan eegno bal emailkan inuu yahay email shaqeynaya. Marka waxaa isticmaalaa websiteka la dhaho emailchecker.net. Halkan aan ku paste gareeyey ama ku paste gareeyey, kadib waxaa odhanayaa check. Si aad aragtid, emailkan wuxuu isoo saaray inuu resultigiisu yahay bad, email serverkan yahay mid aan jirin oo shaqeyneyn oo email beena yahay. Bal qiyaas cilad baa kaa qabsatay Yestor, kadibna waxaad u baahatay inaad la xidhiidhid supportiga. Supportiga emailka ku siiyana maaha email shaqeynaya. Ama dadka badankood waxay sameynaya emailkay dirayaan, way sugayaan, way sugayaan, bilay ku qaadanaysaa, laga yaaba inay sanada ku qaadato, hadhow markuus dhaho lacagtaada la baxa ama la bixi kari waayo ama caawimaad uga baahdo. Marka taasina waa calaamad cas oo inoo sheegaysa inuu websitekan yahay website aan rabna inaan dib u eegno. Sidoo kale halkan saan kuusoo sheegay wuxuu ku xusay oo kale inuu ku yaalo waddanka Ingiriiska, adreeskiisuna intaa yahay. Waxaan sameynanay oo kale saan u ogaana adreeskiisa saxda ah ama meesha laga sameeyey. Waxaan soo copy garanayaa URL-kiisa ama intan domainka. Kadib waxaan tegayaa websitekan wada naqaanay ee websiteda hore ku tijaabiyey ahaa Whois. Kadibna halkan aan ku paste garanayaa domainka raba inaan xog ka ogaado. Waxaan ku dhufanayaa search. Kadib markii waxaa noo soo baxay websitekan aynu raadinayno xog la xidhiidha, tusahaan oo kale xilligu dhacayo 2022 ku dhacayo bishii tobnaad 20-keeda. Waxaan la diiwaangelin register gareeyey 2018-ka bishii tobnaad 20-keeda. Waxaa la update gareeyey 2021-ka bishii tobnaad 19-keedii. Hoosteen usoo soconno, xogta kalen u baahannahay waxaa weeye halkan haddaa eegtid administrative contact information, qofka iska le websitekan meesha joogay xogta la xidhiidha. Websitekan wuxuu ku yaalaa magaalada Moscow ee wadanka Ruushka. Halkaas ujeeda RU waa Ruushka, telephone numberkooduna waa kuwan saxda ah. Sidoo kale adresskooda saxda ah iyo postigooda iyo waxooda dhan waa kaa. Marka halkan waxaynu ka ogaanay websitekan inaysan lahayn dad jooga Ingiriiska ee ay leeyihiin dad jooga Moscow.
iyo Ruushka. Marka labada waxyaalood markaan ogaanay, waxaan ogaanay websitekan inuu laba calaamadood oo cas leeyahay, una baahan tahay inaad ka taxadartid. Bal aynu kusii socon waxyaalaha kale u baahan tahay inaad ogaatid websitekan. Haddaan dib ugu noqdo Yester oo aan tago qeybta FAQ ga, halkan aad ka boqon karta FAQ ga. Haddaa ku dhufatid, wuxuu kuu sheegayaa waa maxay binary option. Marka halkan wuxuu kuu sheegayaa binary option wuxuu ku siinayaa habka wanaagsan ee aad ku iibsan kartid assets, kaasoo pairska kale, assetska kale aad isbarbardhigi kartid, oo tusaale kale cryptocurrency ama lacag lacag lagu bedelo aad ku trade gareyn kartid. Ka xogta ku siinaysa ujeed waa xog aan caddayn oo kale, inuu ku caddeeyo xogta ahayd waa English, copy and paste meesha lagu yiri meel laga soo qaatay. Halkan oo kale wuxuu kuu sheegayaa sida akoonkaaga u shaqaysan kartaa oo tradingka u bilaaban kartaa. Saad u bilowday oo kale, wuxuu kuu sheegaya akoon samaysatid, kadibna akoonkaaga aad geshid. Tan ama cadda. Halkan oo kale wuxuu kuu sheegayaa sidee earningka ama lacagta u heli karaa. Sidoo kale mar kale wuxuu kuu sheegaya inaad akoon samaysatid, kadibna wuxuu ku keenayaa redirection, wuxuu kuu sameynaya ku geenayaa akoonkaaga. Dashboardkaaga ba waxaad ka helaysaa, buu yiri, xog aad ku trade garayn kartid, xogta la xidhiidha markaad trade garanaysa u baahan tahay. Waaye anigu akoon baan ka samaystay. Haddaan akoonkayga gudihiisii galo oo waa kan, $25 baa igu jira oo balance ah, laakiin wuxuu FAQ igu sheegaya marka akoonkayga galo inaan helayo instructions ama xog ihagaysa saan tradingka iyo lacagta u heli lahaa. Saa ujeedid, wax xog ihagaya meesha ma jirto. Halkan waxaa yaala trading binary options aan xog kale la xidhiidhin. Halkan waxaa ku qoray start euro USD, waa start, waa iska yacni waa iska forexkii oo kale, waa binary option. Kadibna ima sheegayo xog aan ku trade garayo si igu sheegaya FAQ ga. Marka halkaasina xogtiisu ma cadda oo ma dhammaystirna. Haddaynu FAQ ga dib u laabto oo hoos u socdo, wuxuu ii sheegayaa sidee kor ugu qaadi karaa lacagtayda ama lacagtaan ka helay websiteka. Halkan oo kale wuxuu kuusii sheegayaa oo kugula talinaya inaad dad kale kusoo casuuntid websiteka oo aad ku invite garaysid si aad lacag badan uga sii hesha, adoo ku referral garanaya affiliate programka isticmaalaya. Tan oo kale waa hab uu rabo inuu dad badan ku kasbado. Waa u tegi doonaa muuqaalka dhammaadkiisa oo markaynu conclusion kaga gaadhano websitekan. Tan wuxuu kuu sheegayaa si aad lacagta u kordhisid inaad dad badan kusoo casuuntid oo referral ama affiliate programka isticmaashid. Wuxuu kuu sheegayaa sidee lacagteeda ku heli karaa. Halkan oo kale, how can I get my earnings? Halkan wuxuu kuu sheegayaa inaad payment dalbatid oo aad lacagta marka la baxsay oo kale, kadibna waxaad gelisa xaddigaa rabtid inaad la baxdid. Kadibna wuxuu kuu sheegayaa in lacagta bishiiba laba jeer aad la bixi kartid, si manual u codsan kartid. Halkan wuxuu kuu sheegayaa xoogaa fiiro gaar oo kale, intaadan xogta gudbin buu ku leeyahay ama paymentiga soo gudbin, all invoices will be checked. Waanu eeganaa invoiceska in ama waxaa soo codsatay dhab yihiin. Halkan oo kale su-aal kale uu kaga jawaabayo ah: waxaan helay bug ama cilad baa ku helay websiteka ama systemka, suuragal ma tahay inaan si isticmaalo? Jawaabta wuxuu kaa dhigay system ma jiro 100% perfect ah. Haddii aad bug heshid, soo report garee adoo ticket systemkayga isticmaalaya, email noo soo diraya. Bugga aad heshay haddaad sii isticmaashid ama cilada aa kusii isticmaashid akoonkaaga, waa prohibited buu yiri ama waxaan la ogolayn. Halkan oo kale su-aalo kale isku sii weydiiyo ah: suuragal ma tahay inaan anigu affiliate ahaan isu isticmaalo ama akoonna intaad samaysto, affiliate linkskaygii iska diiwaangeliyo saan lacag badan u helo? Halkan oo kale wuxuu ku sheegayaa it's possible, waa suuragal, laakiin waa restricted oo waa prohibited, waa waxaan la ogolayn oo aan sharciga waafaqsanayn buu sheegaya. Kan walba waxaan u check garaynaa si manual ah. Haddii IP addresskiisu isku mid yihiin oo kale ama isku qof samaystay oo kale, waa prohibited oo ma ogolaanano. Sidoo kale waxaan eegaynaa parameterska kale sida operating systemku isticmaalayo, languageska. Intan waa very important. Wax kaloo halkan hint kaa siinaya waa inaad u fiirsataa operating systemka, languageka, screenka resolutionka, ECT, waxaasoo dhan, xogtaasoo dhan wuu urursanaya. Waayahay, haddaan kor u baxo oo dib ugu noqdo akoonkayga aan ka samaystay Yester, saad aragtid Yester oo kale $25 baa igu jira. Qof walba akoon ka samaystaan $25-ka bay igu shubayaan. Haddaan ku dhufto payments oo hoos u socdo, halkan wuxuu ii sheegaya lacagtan la bixi karo inay tahay $90 oo halkan aan gelinaya amountiga la baxaya. Kadibna waxaan ku dhufanayaa pay saan ula baxo. Marka habka lacagta ula baxaysa waa habka. Halkan change oo kale haddaan ku dhufto, wuxuu ii sheegaya inaan halkan ka bedeli karo habka lacagta ula bixi karo. Tusaale kale banki, wire transfer, hababkan kala duwan oo dhammaad lacagta ula bixi kartaa buu kuu sheegaya, ilaa Visa, Mastercard, waxaaga dhan ku xidhan kartid, PayPal, Paysa, Skrill, WebMoney, waxaasoo dhan waad kula bixi kartaa lacagtaada kuu sheegaya. Amountiga oo kala duwanaadaan, hadhowna submit baa ku dhufanaysa akoonka ama emailka inta halkan gelisid. Waayahay, guntiga gunaanadkii haddaynu soo afmeerno, websitekan maya website aad ka shaqaysan kartid oo dhab ah, inagoo weliba soo aragnay waxyaala badan oo red flagisa mise website aad u baahantay inaad ka fogaatid. Aniga Cabdimajid ahaan aragtideeda ama experience u leh website sidan oo kale ah, waxaa ku odhan lahaa 100% ka fogow. Sababtana waa kuu sheegay. Sababtu waxaa weeye websiteyadii horaan channelka review kaga soo bixiyey ama guud ahaanba aniga markaan raba inaan online ka shaqaysto oo kale, habbaa jira websiteda u review garayo oo qayb ka mid ah hadda wax kaa tusay. Marka websitekan waa scam badankan. Hadda aragtid website kule $25 ama $500 ama $50 baan ku siinaya markaad akoon ka samaysatid, kadibna lacag qeyr lacaaja ku tusaya oo kale. Tusahaan oo kale hadda wuxuu inoo sheegay oo kale, qof walbaad kusoo xidhid wuxuu helayaa $2 oo degdeg.
Websitedana say u shaqeeyaan waxaa weeye websitedan dadka inay xogtooda urursadaan. Xogtaada markay urursadaan, ay xogtaada urursadaan, xogtaada urursadaan, waxay sameynaya, wax kusii iibinaya black marketka ama kambaniyo kale kasii iibinaya xogtaada. Tusaale kale, emailkaaga, magacaaga oo saddexan ama magacaaga koowaad iyo magacaaga labaad, xogtaasoo dhan bay ka helayaan. Sidoo kale haddeer wuxuu inoo sheegay kale markaynu marinay qaybta FAQ oo kale, affiliate programka anigu akoona gaaram ka samaysanaya. Haddaa xasuustid, wuxuu inoo sheegayay inuu xog gaara ka ururinayo kombyuutarkaaga, kadibna uu xogtaa ku ogaanayo inuu akoonka aad samaystay ee kale. Maaha taa micnaheedu inaad systemka legit yahay, akoonna duplicate aan ka samaysan karno hubinayo, laakiin xogtaasoo kale haddaynu eegno, waa xogtu ka iibinaya kambaniyada kale. Marka sidoo kale waxay ka odhanaya website oo kale dad kale kusii xidh ama saad lacagta ula baxdid ama sidii lacagtaada usii kordho. Wuxuu rabaa dad badan inaad soo ururisid oo xog badan sii helo, kadibna black marketka kusii iibiyo xogta oo million dollar ama billion dollar ka sameeya. Marka websitekan Yester waxaan ku odhan lahaa waa fake 100%. Haddaa hadda rabti inaad biloodidna, ha gelina, ka joog. Muuqaalka markaa dhamaysatid oo daawatid. Haddii aad hore ugu jirtidna, ka joog oo waqtigii dambe yuu kaa gelin. Haddii aad si lacagta la baxo, lacagtaada heli weyday ama bad experience kala kulantay, fadlan qaybta hoose ee commentiga nagu qor so asxaabta kale u caawiyo, iyaguna uga hortagaan oo kale, waqtigoodina uga lumin. Intaas muuqaalku soo afmeeraya. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufani badhankaasi xagga hoose yaala, gambaleelkana furanaysa aad ogaatid mar walba Maskaxmaal muuqaal soo geliyo. Sidoo kale hilmaan muuqaalkan like tiraada ku dhufani suulka xagga hoose yaala kor ujeeda, si muuqaalka asxaab badan usii gaadho, laga faa'iidaysto. Intaynu muuqaalka xiga kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed, kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba oo aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace, kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida uu shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.